Culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa bilaabay dhismaha iyo dayactirka dugsiyada qur-aanka ee ku yaala magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo dugsiyada qaarkood aysan helin goob lagu baro ardayda qur-aanka ka barata magaalada Gaalkacyo. Culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa bilaabay in ay u istaagaan dhismaha iyo dayactirka dugsiyada qur-aanka, waxa ayna dhowaan tageen goobaha waxbarashada ee ku yaala magaalada Gaalkacyo si ay uga qayb qaataan dhismaha iyo dayactirka dugsiyada qur-aanka. Duleedka magaalada Gaalkacyo oo horey ugu yaala dugsi qur-aan kaasi oo awal haysan hoy ayaa guddiga dhismaha iyo dayactirka dugsiyada qur-aanka waxa ay bilaabeen in ardayda dugsigaasi dhigata ay u dhisaan goob ay wax ku bartaan. Waa kan Macalin Khaliif Cali Xaashe oo ah macalinka dhiga dugsiga qur-aanka oo ay u dayactireen guddiga dhismaha iyo dayactirka dugsiyada qur-aanka oo ay isku xilqaameen culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca.
Waxaan meeshaan maantay ku faraxsannahay oo Ilaahay noogu keenay culamaadudiinkii guddiga dugsida qur-aanka dhismahooda ka qayb qaadanaysay. Aad iyo aad bay noo farxa geliyeen. Annaguna waxaan Ilaahay ka codsanaynaa Ilahay inuu farxa geliyo ayakii intii islaama la shaqaysay, intii qalbiga uga qayb qaadatay, intii socod uga qayb qaadatay, intii quud iyo waxbixin iyo cadiyo uga qayb qaadataba. Ilaahay waxaan ka codsanaynaa Ilaahay inuu iyakana inuu farxa geliyo. Dugsigan meeshaan la joogo, ninkii ardada qur-aanka mucalimka balka loo yaqaan, dadku ay u yaqaaneen, ardada la joogi jiray baan ahay. Ardada iyo annagu maanta waa farxad baan la hadli la'anaho, waa faraxsanna. Qofku markuu faraxsan yahay waxyaalo badan buu ka boodaa. Marka waxaan ku faraxsannahay in dad culamaa udiina iyo dad kaloo islaam ah oo Ilaahay kitaabkiisa jecel inay dugsiga usoo gurmadeen, in ardada maanta ay ka farxiyeen oo meel qurux badan oo sharaf badan loo dhisay, in dugsileyda iyo dadka dhammaantood aad iyo aad baan u faraxsannahay. Annaguna waxaan Ilaahay ka codsanaynaa, anigii ardaduba, Ilaahay subxaanahu watacaala siday diinta islaamku ay u gurmadeen, Ilaahay xaggiisa Ilahay inuu gurmad ka siiyo, aakhriyo adduunkaba Ilahay inuu sacaado aan ka goyn Ilahay inuu siiyo kulligood, Ilahay ridadiisa iyo jannada Ilahay inay ku mutaan. Ilahay saas annaguna weydiinaynaa.
Dhanka kale, Macalin Cabdirasaaq Macalin Maxamuud Caynab oo ka mid a guddiga dhismaha iyo dayactirka dugsiyada qur-aanka ayaa shacabka reer Gaalkacyo ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha iyo dayactirka dugsiyada qur-aanka.
Waa guddigii aruurinta tabarucaadda dhismaha iyo dayactirka dugsiyada qur-aanka kariimka ah. Ilaahay mahadiis waxaa ah waxaa noo socda dhismihii dugsigii labaad qur-aanka kariimka lagu dhigahayay. Meeshaan hadda ujeedaan waa dugsigii hore oo qur-aanka kariimka lagu dhigi jiray. Haddana insha Allahu tacaala halkaasaa dugsigii labaad ka dhisan yahay dhismihii. Marka waxaan u baaqaynaa bulshada iyo dadka ahlu khayrka iyo muxsiniinta dhammaantood inay qayb qaataan. Waa barnaamij fiican oo akhriya adduunba qof walba uu ku xisaabtamahayo oo wax weyna Ilaahay subxaana wa tacaala aakhira uu kugu gaarsiinayo qof walba. Waxaan leenahay bulshada dhammaan, bulshaweynta Soomaaliyeed, khaas ahaan bulshada Galmudug, ka qayb qaata dugsiyada qur-aanka kariimka dayactirkooda iyo dhismahooda. Ardadu aad iyo aad bay u dayacneed. Meeshaan markii la fiiriyo waa lagu kala tegi jiray waqti roob markuu yimaado, hadday qorax timaadana waa kadaalika. Marka waxaan leenahay meelo badan oo ka liita ayaa la karaameeyaa oo la dhisaa, wax lagu bixiyaa. Ka faa'iidaysta in kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala meeshii lagu dhigay inaa wax kula baxdaan, aakhirana waa idin anfacayaan, adduunkana sharaf baa ku helaysaan. Ilaahay inuu nagu gargaaraya insha Allahu tacaala.
Maxamed Muxidiin Saxan Suxub, Galmudug TV, Gaalkacyo.